Anigu hogaamiye Firdhiye dee wax badan oo aan ku diidan oo ku dhalishanahay waa laga yaabaa inay jiri karaan, laakiin haddana wuxuu qabtay ma inkiri karo, waa lagu muransan yahay. Taariikhda lama arag dal Soomaaliya gobol ka mida gudihiisa la leeyahay waa lagu muransan yahay. Dunidu waa taqaanaa xuduud lagu muransan yahay. Matalan Soomaaliya iyo Itoobiya dee xuduud bay ku muransan yihiin. Kenya iyo Soomaaliya waxaa jiray xuduudo ay ku muransanaayeen. Uganda iyo Kenya waxbay ku muransan yihiin. Eritrea, yani laba wadan baa xuduud ku muransan, laakiin taariikhda ma dhicin dunida meel ay ka dhacday ma jirto dal gudihii xuduudiisa la leeyahay waa lagu muransan yahay. Dowladda federaalka anigu weli waxaan ka dareemayaa inaysan u hagar bixin dadkaas. In dee madaxweyne Firdhiye uu dowladda federaalka aado, haddee dowladda federaalka waxaa uga xidhan gobolku waa gobol Soomaaliya, dowladduna iyadaa dhulka maamusha, wadankana iyadaa mas'uulka ah. Soo marka meeshii ugu saxsanayd ee aadi kartid inay tahay baan anigu kaa qabaa, kumuusan khaldanayn. Maadaama meel dagaal ka soo baxdayna ay tahay, dee inay xoog inta ka badan gelisaa laga rabay, dheganuglaan inta ka badan baa laga rabay. Madaxweyne Firdhiye dee inuu isaga daba noqnoqdo waqtiyo badan uu Xamar ku lumiyo ma la rabin. In iyaga loo yimaado oo wax lala dhiso oo amniga lala dhiso oo ciidanka lala dhiso oo horumar la keeno oo kaabayaashii nolosha la dhiso oo adeegyadii dowladda la dhiso oo waxaasoo dhan dee dowladda laga rabay. Maalintuu Garowe imaanayay inuu 150 kilomitir miyaa mise 140 kilomitir bay Laascanood u jirtaa oo laamiya oo jidkeedu fiican yahay, dhul intaa leeg inuu ku safrayba ahay, macnay u samaynaysay, isagay siinaysay sharciyad. Dalkiisii buu kala safraya oo weliba dhulka ku safraya. Safarku waa safar siyaasadeed, waa run. Ra'iisul wasaaruhu kaadhkay u goysaba wuu xoqanaya, cidduu doono inuu ku dilaba wuu ku dilaya. Dee ciddii u aragtaa SSC maxay dowladda federaalka u aadayna, aragti ahaan way ila khaldan yihiin, waayo haddee baahida meesha taalaa dowladdu baa wax ka qaban karta. Arrinta Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka mid ah. So marka SSC iyo Puntlandna waa laba maamul oo dee darisa oo ehela oo wada dhashay oo xiriir leh. Waxaa ka dhaxeeya waxyaabo waaweyn oo aan ka dhaxayn karin cidna. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Deni inuu yiri ka carooday Firdhiye muxuu Xamar u aaday, annaga isayna. Aragtidaasi maaha aragti saxa, because madaxweyne Firdhiye dee baahiba u qabaa Xamar inuu dowladnimada wax ka soo dhacsaduu rabaa, Soomaalidu wada leedahay. Laakiin dee madaxweyne Deni Xamar waxbay iyagu isku hayeen. So marka aragti dowladeed oo xuduud ku dhisan xaggan waqooyiga ma jirto. Waa aragti laablakaca oo qabiilaysan oo goonigoosada oo dee jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna khatar ku ah. Somaliland waxay ku doodaysaa Ceel Daahir waa jidka Boosaaso iyo Qardho xiriiriya inuu xuduudkeeda yahay. Ma wuxuu doonayaa inuu Boosaaso iyo Qardho kala jaro? Ma madaxtooyada Puntland buu doonayaa inuu dal kale ka dhigo? Fikirka goonigoosadka ahi Puntland buu cadow ku yahay, SSC buu cadow ku yahay, Xamar buu cadow ku yahay, qarannimada Soomaalidu cadow ku yahay. Waa inaan u midowno.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waxaanu imaanaynaa arrinta SSC Khaatumo. 2023-kii bishii Agasti bay ahayd markii Somaliland laga saaray Gooja Cadde, maxaabiis badanna dabcan oo ilaa hadda la hayana laga qabtay. Waxaana soo afjarmay muddo dheer oo Somaliland ay ka talinaysay deegaanada SSC Khaatumo. Maamul bay samaysteen ku meel gaar aha, doorasha dabcan loo mudlayoo soo socota. Bal muddadaas SSC hadda ay Somaliland ka madax banaanayd ee maamulka meel gaarka ay haysteen, jiha noocay u socotaa baa isleedahay SSC?
Horta arrinta SSC aad bay muhiim u tahay, Soomaalidana aad bay muhiim ugu tahay, dad bulshada reer SSC na aad bay muhiim ugu tahay. Soomaalida muhiim bay u tahay oo Soomaalidu waxay ka baran karaan bulshada SSC cashar.
Markaan saa ku leeyahay si qalbiyaan kula hadlaya. Bulshadaasi waxay maamulka yimaadeen oo dhulkooda gacanta ku dhigeen iyadoo boqolaal kun oo qofi ay qaxeen, magaalo burbursan, dhaawac fara badan yaal, kumanaan maleeshiyaad ah oo boqolaal haddaysan kumanaanba ahayn gaadhiyo tignika ah, hub xad dhaafihii uu meesha yaallo. Xaalad noocaasa isku tashigii ay ku sameeyeen ee ah inay maamul ku sameeyaan, ay xakameeyaan maleeshiyaadkii faraha badnaa, ay xakameeyaan in gudahooda khilaaf ka dhaco, ay maareeyaan kumanaan barakacayaala, ay hay'ado dowladeed dhisaan, ay laamo amni sameeyaan, ay maamul jira ka soo saaraan, waxay tuusinaysaa dadka Soomaalida ahi kartida ay u leeyihiin hadday doonayaan inay wax dhistaan, inay wax dhisan karaan, in dalkoodan burbursan ay ka dhisan karaan. Yacni cashar baa Soomaalida ugu jira laga qaadan karo. Waayo markaan saa ku leeyahay, bulshada reer SSC maysan helin gacan shisheeye, Soomaali kale iyo cid kaleba ha ahaato, gacan ku siisay inay wax dhistaan. Isku tashigooda iyaga ka yimi bay wax ku dhiseen. Runtii waana arrin bogaadin oo dee maamulkan hadda joogana ay ku ammaanan yihiin. Maamulkooda kumeel gaar buu ahaa, 2 sana loo qabtay. Labadii sano waxaan malinaya Agost meelahaasuu ku egyahay saan qiyaasayo. Hanaan siyaasadeed baa kolley socda oo dastuur lagu diyaarinayo. Shir bay u madlan yihiin ay doonayaan inay kumeel gaarka uga baxaan. Waxay ku jiraan waqti aad u muhiima oo ay u baahan yihiin si miyir qabta iyo xigmadaysan in ay uga gudbaan. Taladooduna hadda dee hoggaan bay leedahay, madaxweynea jira Firdhiye. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu arrinta cagta u dhigo, si miyir qabta dadka uu u jiheeyo, uusan haba yaraatee uusan ku fekerin inuu u fekero anaa ku meelgaarkii soo ahaa 2 sano, kursigu wuu macaan yahay marka la yimaado, see kusii joogi kartaa, see kusii joogi kartaa waa waxa bulshada reer SSC wax ka khaldi kara, because bulshadu weli waa fragile, waa yacni waa nugushahay. Oo waa nugushahay markaan ku leeyahay, dee colaadii baa qoyan, dadkii dhaqaalihii weli waa weak, laakiin dadku niyad iyo moral wanaagsan bay hayaan. So marka hoggaanka marka waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu ku jiheeyo doorashaduna inay si hufan u dhacdo, dadku ay ku lug yeeshaan, ay dadku iska wada dhex arkaan. Hadduu isagu soo noqdana dee dadku way la shaqaynayaan, ciddii kale timaadana dadku way la shaqaynayaan. Laakiin waxaa muhiim ah xilligan muhiimka ah ee kala guurka ah in si miyir qabta iyo deganaana, hadday isimada tahay, hadday maamulka tahay iyo hadday bulshada tahayba, inay midnimadoodii iyo dadaalkoodii ay bixinayeen ay bixiyaan oo ay kaga gudbaan buundadan kumeelgaarhka oo runtii ah waqti muhiima. Kolley waa meelahaas, laakiin shaqo wacan bay soo qabteen, runtii waan bogaadinayaa. Meel dee aan dhaqaale jirin oo waxba jirin oo burburka intaa laga joogay, in maamul maanta doorasho isu diyaarinaya oo loo tartami karo oo lasoo haweysanayo inay abuuraan. Ogowna hogaamiyaha dhabtaahi waa ka waxaan jirin abuura, inkastoo dee bulshadoo dhani ay ku ammaanan tahay oo ay garbaha qabteen, laakiin te haddana ammaanta hogaamiyaha qaadan doona. Xaqiiq waa markaan sheego, dee qofka lagama xaqiiro. Markaan saas ku leeyahay anigu hogaamiye Firdhiye, dee wax badan oo aan ku diidan oo ku dhalishanahay waa laga yaabaa inay jiri karaan, laakiin haddana wuxuu qabtay ma inkiri karo.
Waa tahay. Muddo dheer reer SSC waxay u kala qaybsanayeen ilaa saddex qaybood, ma oran karaa. Qayb doonaysa inay maamul samaystaan oo ay ka mid noqdaan maamulada Soomaaliya ka jiro kale, qayb Puntland wax la qaybsanaysa iyo qayb Somaliland wax la qaybsanaysa. Somaliland hadda de marka laga reebo shakhsiyaad xaggaa jooga oo reer SSC ay leeyihiin annaga nama matalaan, hadda wax weyn oo xaggaa ka sii jira ma jiro. Xagga Puntland unba hadda waxaa weeye uu wax ka jiraa.
Waxaa moodaa marka kala qaybsanaantaas muddada dheer soo jirtay oo dad badan rajax xumo ku abuuraysa reer SSC maanta inay soo gabagabowday. Waxaana hadda dowladda federaalka ay sheegtay inay maamul la mid ahaa ismaamulada Soomaaliya ama dowlad goboleedyada ay u aqoonsatay. Reer SSC marka maxay uga dhigan tahay tallaabadaas?
Walaalow, horta bilowgii hore kala qaybsanaantii aad sheegtay, dee kala qaybsanaantu waa midda geyeysiisay in Laascaanood lagu dhex noolaan waayo oo maalin walba qof hal doora lagu dilo oo dadkii ay ka barakacaan. Waa midda keentay 20 sano ku dhowaad in horumar, waxbarasho, caafimaad, biyo, ceel lagama qodin xitaa. Waa midda keentay in la geliyo waa lagu muransan yahay. Taariikhda lama arag dal Soomaaliya gobol ka mida gudihiisa la leeyahay waa lagu muransan yahay. Dunidu waa taqaanaa xuduud lagu muransan yahay. Matalan Soomaaliya iyo Itoobiya dee xuduud bay ku muransan yihiin. Kenya iyo Soomaaliya waxaa jiray xuduudo ay ku muransanaayeen. Uganda iyo Kenya waxbay ku muransan yihiin. Eritrea, yani laba wadan baa xuduud ku muransan, laakiin taariikhda ma dhicin dunida meel ay ka dhacday ma jirto dal gudihii xuduudiisa la leeyahay waa lagu muransan yahay.
Oo dispute area la yidhahdo.
Dal gudihiisa yani waa nooc marka waxay ahayd ihaaneyna oo bulshadaas lagu ihaaneynayay oo ay keentay cadow dana gaara kale ee qarannimada Soomaaliya. Kala qaybsanaantaasina dhibaatadaas unbay qayb ka ahayd. Kala qaybsanaantaas waxay soo afjarantay dee 6dii February go'aamadii dadka isimada
soo saareen
iyo waxgaradkii go'aan bay gaadheen, go'aan bay soo saareen 6dii Febraayo. Go'aankaas iyagoo ka duulayaana Somaliland weerar ku qaaday. Dagaalkii waxa keenayba go'aankaasi ka hortegaysa in lagu dhawaaqo. Somalilandna dhulkan wax dana kama lahayn inay dadkooda dee iyadan asal ahaanba maamul sharciya ma ahayn, maamul goonigoosad uu ahaa. Marka maamulkoodoo sharci darra ah bay doonaysay dadkana inay ku khasabto oo aysan qabyaaladna ka marnayn. Waa xaqiiq markaan kaa sheego, dee waanigii kuu sheegayey qofka Soomaaliga ahi hoggaanka qabyaaladunbuu ka arkaa, aragti dowladeed kama arko. Go'aankaasi marka Puntland iyo Somaliland buu saameynayay. Dadku way ku midoobeen, ilaa haddana way ku midaysan yihiin. Way jiraan shakhsiyaad weli meelaha ku jirjira, laakiin ma umalaynayo saameyn badan oo go'aan ahoo siyaasi ahoo masiiriya inay ku leeyihiin. Waa dadku waxay u arkaan rag un shaqo tegey oo dee biilasha carruurtooda dhacsanaya. Dee markaan saas oo dee ma jiro aragti kale oo siyaasadeed oo taa ka duwan, laakiin dee dadkii SSC dhulkoodiina way haystaan, maamulkoodiina wuu ka taliyaa, waxa sharciga ahina waa taas. Arrinta marka dowladda federaalku anigu weli waxaan ka dareemayaa inaysan u hagar bixin dadkaas, waayo
U hagar bixintaas marka
waan kuu fasirayaa. Waxaa la rabay gacan inta ka ballaadhan, markaas dhulku dagaal buu ka soo baxay. Shuruud la'aan bay waxay ku aqbaleen dowladnimadii iyo hanaankeediiba. Matalan Puntland iyo dowladda federaalku waxyaaba soo jiray isku hayaan oo wax u gaara iyaga, laakiin dee SSC hadday dhalatay, hadday curdin tahay. So marka ma jiro aragti rasmi ah oo dee khilaaf iyada iyo federaalka ku keeni karta, laakiin marka ay intay wax isla wadaan ay hagarbixi ay ka weydo, waa marka ay imaan karayso inay maamulkan SSC-du wax iska weydiiyo dee dowladda federaalka xuquuqdeennii ma ka helay, ma ka weynay, ama sidaa ay mucaaradada Puntland ay u mucaaradayso oo kale iyana ay bilaabi karto. Laakiin dee iyadoo aan weli la mucaamilinba ma bilaabi karin. So marka taasi marka in dee madaxweyne Firdhiye uu dowladda federaalka aado, haddee dowladda federaalka waxaa uga xidhan gobolku waa gobol Soomaaliya, dowladduna iyadaa dhulka maamusha, wadankana iyadaa mas'uulka ah. So marka meeshii ugu saxsanayd ee aadi kartid inay tahay baan anigu kaa qabaa, kumuusan khaldanayn. Markaan ku leeyahay marka uguma aysan hagar bixin, dee dowladdu waxaa la rabay intii dagaalku socday iyo intii hadda ah 2 sano bay ku sii dhowdahay, gacan inta ka weyn bay u baahnay. Oo kow waa maamulkani waa aragti Soomaaliyeed oo qayb ka ah dowladda Soomaaliya. Dowladduna waxay u jirtaa dhulkeeda xuduudaheeda inay maamusho. So marka Maadaama meel dagaal ka soo baxdayna ay tahay, dee inay xoog inta ka badan gelisaa laga rabay, dheganuglaan inta ka badan baa laga rabay. Madaxweyne Firdhiye dee inuu isaga daba noqnoqdo waqtiyo badan uu Xamar ku lumiyo ma la rabin. In iyaga loo yimaado oo wax lala dhiso oo amniga lala dhiso oo ciidanka lala dhiso oo horumar la keeno oo kaabayaashii nolosha la dhiso oo adeegyadii dowladda la dhiso oo waxaasoo dhan dee dowladda laga rabay. Dowladduna taa saan u malaynayo way ka gaabisay. Aqoonsiga dee dadkii deegaanku iyagaabaa maamul dhisay. Dowladdu inay la shaqayso oo soo dhaweyso dowladday dani ugu jirta, waayo waa dhul gacanteeda ka maqnaa oo koox goonigoosadii haysatay oo khatar ku ah jiritaanka qarnimada dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo taa ka duulaysaa la rabay dowladda Soomaaliya in koox in qabaa'ilka kale ee sida fakirkan goonigoosadkahi maaha wax ka yimid qabaa'il, waa wax cadow ka yimid oo laakiin dadkan lagu dadka bulshooyinka dhulkan ku nool lagu sanduleynayo, si markaa ay dadka kalena dowladnimada Soomaaliya iyo iftiinkeeda u arkaan in meeshan xoog badan la geliyaa la rabo, horumar badan uu ka muuqdo. Waana rajaynayaa dee Xasan hadda hal sanaaba u dhiman, waana rajaynayaa cidda Xasan bedeli doontaana in sidaasi ka fiican oo ay usii dabooli doonto. Laakiin kolley dee SSC waxay ku jirtaa jidkii dhismaha, wayna dhismi doontaa. Oo waayo markaan saa ku leeyahay, waxaan taa u daliishanaya waxa weeye dadkii bulshadii ayaa rabta waxan. Dowlad federaal iyo dowlad la'aan iyagay ka go'an tahay waxaan inuu dhismo dadka. Haddii rabitaanka dadku marka uu jiro, taasaana macno u samaynaysa bulshada reer SSC dee inay jiraan, ugamana dambayso ugamana horeyso inay maamul ay noqdaan oo marka maamulkooda ilaashana. Dee haddii ay taas meesha ka baxdo, waxaa sugaysa dhibaatadii markisay in 8 bilood iyadoo aan loo aabayeelin la garaaco, la qaxiyo, la dilo oo waxay ku mutaysteenna aan la garanayn.
Waa tahay. Socdaalkii ra-iisul wasaaraha bishii hore uu ku tegey Laascaanood oo dadka reer SSC dabcan ay aad u soo dhaweeyeen, xilligii dowladdu dee ay warqad soo saartay ay lahayd waan aqoonsanayna ay ahayd, ra-iisul wasaaruhu halkaa uu hadal ka jeediyey uu dabcan ugu doorxulayey madax hore oo dee deegaankan uu ehel u ahaa oo dabcan iyagu ka gaabiyey sida uu marka hadalka u dhigay inay aqoonsadaan oo ay saxiixaan, oo qaarkood lagu tilmaamay inay warqada jeexjeexeen, oo isagu yidhi warqadina ma jeexjeexin, aqoonsigiina aan ku dhawaaqay.
ka shaqeeyaan waa gartay,
Iyaga laftiska safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay Laascaanood, yani reer SSC micne intee leg buu u sameynaya?
Horta waaba ka hadlay oo dee horta sideedaba Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya dhulkeedu waa 637,000 oo kilomitir oo square. Dowladda federaalka iyadaa mas-uul ka ah. So marka dowladdu inay madaxda dowladdu inay tagto SSC oo kale oo dadkii rabaan inay u timaado, haddee wax dhibi kuma jiraan. Iskada madaxweynuhu inay tagay ah maalintuu Garowe imaanayay inuu 150 kilomitir miyaa mise 140 kilomitir bay Laascaanood u jirtaa oo laamiya oo jidkeedu fiican yahay. Dhul intaa leeg inuu ku safrayba ahay, macnay u samaynaysay, isagay siinaysay sharciyad, dalkiisii buu kala safraya oo weliba dhulka ku safraya. So marka dowladdu dee inay tagto, dadkii u tagto, dadkuna ay u baahan yihiin, dee wax dhibihii kuma jiro. Arrimaha kale dee siyaasadaynta ah iyadu waa arrin kale oo dee baab kale ah. Aniga ma doonayo dhinacaas. Safarku waa safar siyaasadeed, waa run. Ra-iisul wasaaruhu kaadhkay u goysaba wuu xoqanaya, cidduu doono inuu ku dilaba wuu ku dilaya, laakiin dee taas aniga ima khusaynayso. Waxa ay khusaynaysaa bulshadan reer SSC maxaa muhiim u ah. Ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado xaaladooda arko muhiim bay u tahay, xaqiiq baan ku sheegaya. Madaxweynuhuna inuu u tago anigu waa kula talin lahaa, waayo tagistaasna waxaa ka dhalanaya mashaariic bay ballan qaadeen, mashaariicday ballan qaadeenna inay fuliyaan oo weliba deg deg u fuliyaan. Marka saa idin leeyahay, dowladda ku leeyahay, haddee dowladdu dadka kale ee weli goonigoosatada fikradooda lagu khalday bay tusaale u noqonaysaa. Burcaa noogu dhow bay daris leeyihiin. Burco hadday aragto Laascaanood oo dowladdii mashaariic ka fulinaysa, horumarinaysa, waxba kuma jabna inay maamul goboleed noqoto.
Way fahantay. Sida dadka Soomaalidu aragti dowladeed bay rabaan, ee ma rabaan aragti qabiil iyo aragti goonigoosad iyo aragti kala qoqobaysa oo aan shaqaynayn, ay hubaan inay shaqaynayaan. Marka walaal, marka dee dowladdu dadka inay gaadho, waayo reer SSC ma jirin, saan kuu sheegay, wax aragtiyahoo dee horey dad maamul jira maba ahaynba, maamul hadda curdina weeye. Aragti khilaaf ahoo siyaasihii iyada dowladda Soomaaliya kalama dhexay. So marka dee ciddii u aragta SSC maxay dowladda federaalka u aadayna, aragti ahaan way ila khaldan yihiin, waayo haddee baahida meesha taalaa dowladdu baa wax ka qaban karta. Dhaqaalay u baahan yihiin, kabis bay u baahan yihiin, kaabayaasha dhaqaalahay u baahan yihiin, dowladnimay dadku u baahan yihiin. Reer SSC na dowladnimay u baahan yihiin. So marka dowladda federaalkana waa tii Soomaaliya matelaysay. So marka ma Ethiopia ay aadi lahaayeen, ma waddan shisheeye ay aadi lahaayeen, xaggee aadi lahaayeen? So marka dee aragtidaas marka waa taas. Xasan maamulkiisa iyo dowladnimadiisa anigu waa dhaliilaya, laakiin de haddana wax dowladnimo uu xaq ugu leeyahay, matalan dowladdu maxay Shabaab ula diriraysaa? Waa inay dhulka ka dhacsato, because dhulka iyadaa maamusha. Sababtay ula dagaalamaysaa waa taa. Dowladdu maxay ula diriraysaa fikirka goonigoosadka? Waa fikir khaldan oo waddankeedii kala qaybinaya. So waxaasoo dhan marka waa fikrado u baahan in wax laga qabto. Tegista ay dowladdu tegayso gobollo Soomaaliya ka midana, weliba SSC oo kaleana, waxay xoojinaysaa sharciyadeeda iyo jiritaankeeda.
Waa tahay. Saan horeba u sheegnay, Puntland iyo Somaliland buu wax kala dhexeeyay reer SSC. Somaliland waa kala tageen sida hadda muuqata. Reer SSC hadda rajo badan kama qabaan inay dib isugu soo laabtaan. Dee siyaasiyiintuna waa ka hadleen, dhaqankuna waa ka hadlay iyo isimadu. Arrinta Puntland baan inaan su'aal kaa weydiiyo. Reer SSC iyo reer Puntland waa dal ehelnimo, dad ehelnimo ay ka dhaxayso. Weli xildhibaano iyo mas'uuliyiin sarsaro madaxweyne ku-xigeenkii uu ka mid yahay reer SSC ku leeyihiin Puntland. Sida saxda markii loo eegana, Puntland maanta inaysan raalli ka ahayn baa muuqata in reer SSC ay dhinac u baxaan oo ay maamul ay noqdaan, oo micnihii maamulka Puntland uu lahaa in meeshaas uu yacni hoos u dhac ku imanaya uu arkaan. Aduguna kule waad noo sharaxi doontaa. SSC marka marxalad kale guurha ayay ku jirtaa, doorashay u diyaar garoobaysaa, maamul baa loo aqoonsaday, colaad bay ka soo kabanaysaa, wax badan bay u baahan yihiin, kacaakuf baa jiraya, caqabado badan baa iska jira. Bal reer SSC iyo reer Puntland siday u kala guran karaan waxyaabihii marka hore isugu jiray, una noqon karaan laba maamul oo walaalo ah oo daris ah oo wixii qadiyadaha masiirigaha iyo danta guud aha ka wada shaqeeya, si aysan u wiiqmin wada dhalashadii iyo waxyaabo badan oo dee dadku waxa weeye ay isku leeyihiin?
Horta walaal, arrinta labaan u kala qaadaynaa. Dhinacan qoladan goonigoosadka ee Somaliland, dee iyagu Soomaaliya waa ka go'nay bay leeyihiin, fikradooda waa goonigoosad. Marka fikrad goonigoosada dee cidna lama qabto. Waxaa lagu dirirayna dee taasay ahayd. Hadday dee qayb Soomaaliya ka mid yihiin, maba la dirireenba, wixii dhacay maba dhaceenba. Dad waa ehel oo dad Soomaaliyeed oo deris ahoo isu gudbo oo kala ganacsado oo ceshinta iyo xoolaha isu celiye oo wada daaqay ahaan lahay. Laakiin waxaa meesha khaldaya waa afkaartaas. Marka taa afkaartooda ma raba inaan dib ugu noqdo. Wax ka dhaxayn karahoo hadda aan u jeedan hadda ma jiraan. Dee saysan dowladda Soomaaliyeed ba aragti aysan wax ula dhaxayn karin goonigoosad unbay iyagana la mid yihiin. Arrinta Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka mid ah. So marka SSC iyo Puntlandna waa laba maamul oo dee derisa oo ehela oo wada dhashay oo xiriir leh. Waxaa ka dhaxeeya waxyaabo waaweyn oo aan ka dhaxayn karin cidna. Waxaa ka dhaxayn kara siyaasadda, waxaa ka dhaxayn kara dhaqaalaha, waxaa ka dhaxeeya amniga. Intaasoo dhanba waa muhiim. Mid aan kuugu dare hadalkaa tiri ah Puntland way diidantay SSC, anigu taa kulama qabo. Puntland meel ay ku sheegtay SSC baan diidanna ma jiro. Madaxweyne Danina ma sheegin. Bal iska badaaye, waxay taageereen mowqifkoodii ahaa 6dii February inay dadkan iyagu aayahooda ka tashadaan. Sideedana dhisitaanka SSC Puntland cadow kuma aha, laakiin wuxuu yahay cidda uu dhabarka ka jebinayaa fikraddii goonigoosadka. Waxa dadka waa in la kala saaro. So Puntland ma taageersana fikrad goonigoosad. Hubkan iyo ciidankan iyo dhismahan SSC na difaaceedu wuxuu ku jeedaa fikradda goonigoosadka, kuma jeedo Puntland. Marka bulshada Puntland dee Suldaan Garaase iyo odayaal iyo caqiilo badan darhad Laascanood bay joogeen, siyaasiyiin badan oo kalaa tegey, kuwo badan oo dambaa tegi doona. Bulshada Boosaaso iyo Bari ku nool iyo Gaalkacyo iyo Laascanood way yimaadaan. Dadku waa dadkii, waa laysdhex maraa, waa laysu furan yahay, wax cunfiya kama jiro. Xuduud hadda rasmiyahoo kala qaybinaysa oo adiguna iga joog sida tan goonigoosadka hadda u kala qaybinaysa ma jirto. Laakiin waa laba maamuloo is ah, dhaqaalihii baa isu furan, dadkii baa isu furan, bulshadii baa isu furan. Aragtida siyaasadda Puntland waxaa in badan ugu jirta 100% SSC oo dhisanta oo maamulkeedu hana qaado oo uusan soo dhexgelin cid iyadana xasarad ku noqon karta, cidana xasarad ku noqon karta. Laakiin aragtidan waxaa dhisi kara dee hogaamiyayaal, Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Deni, iyaga hogaamiyayaal. Waxaad moodaa isu muuqashada labadooda in iyo wax iyaga kolley aan u malaynayo, dee aan ogahay anigu aanan ogeyn inay ka dhex jiraan xasarad abaa meesha ka muuqata. Laakiin labada bulsho laba bulsho oo kala maqan maaha, may fahamtay? Laba maamul baan kala nahayna dee ma aha micnaheedu totally laba dadoo kala guuray baan nahay. Dadkan waa saa sheegtay, waa dad ehela, waana dad isu hiilinaya. Haddana way isu hiiliyeen, horeyna way isugu soo hiiliyeen, aakhirkana way isu sii hiilin doonaan. Laakiin waxay u baahan tahay dee aragtidan xanafta ah ee siyaasiga ah ee waxaa laga yaabaa Madaxweyne Deni inuu yiri ka carooday Firdhiye muxuu Xamar u aaday, annaga ishayna. Aragtidaasi maaha aragti saxa, because Madaxweyne Firdhiye dee baahiba u qabaa Xamar inuu dowladnimada wax ka soo dhacsaduu rabaa, Soomaalidu wada leedahay. Laakiin dee Madaxweyne Deni Xamar waxbay iyagu isku hayeen, waxaasoo SSC ka horreeyey. So marka wax SSC ka horreeyey dee SSC uma dabranaan karto. SSC na cadow kuma aha Puntland. Anigu hadda ma arko dee Madaxweyne Deni intuu soo abaabulo SSC baan duulaan ku soo qaadaya, dee ma dhihi karo, mana samayn karo taas. Reer SSC na intay is abaabulaan Puntland baan weerar ku qaadaynaa, haddee aragtidaasi meesha ma taalo. So marka aragti marka aan meesha oo in lagaba shaqeeyo oo la naaxiyo ma aha. SSC inay dhisanto Puntland baad inagu jirtaa, waasaan kuu sheegayo. Dadkan reer SSC na inay iyadu maamulkooda dhistaan oo aysan masiirkooda cid dambe ku aaminin waa sida keliya ay ku jiri karaan. Anigaa taa aaminsan shakhsiyan, waayo dee 1998kii markii ay masiirkooda dhiibeen dhibaatadii ku dhacday oo cid wax uga qabatay iyo cid u garowda aysan jirin baa dee tii oo kale inay nagu soo noqoto ma doonayno. So marka walaal, aragtiyaha marka xurguftaas labada hoggaan labada maamul ka jirta waxaan qabaa waa wax la sixi karo, odayaashuna way sixi doonaan, wayna saxmi doontaa haddii Alla ka dhigo, waqtigeedana saxaya saan marka u arko. Laakiin waxaa muhiima SSC marka hore inay ka baxdo kala guurkan, kumeelgaarkana ka baxdo, doorashadan waqtigeeda oo muhiimana ay si nabada uga gudubto. Waxaan doonaynaa inaan ka shaqaynana inagoo dhan, taasaa inoo muhiima.
Waata gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku halqabsado hadalka daahay su-aashan ku weydiin oo tiri kuguma raacsan aniga arrinta Puntland inaysan raalli ka ahayn macnaha. Soomaalida waxay tidhahdaa run sheeg waa ceeb sheeg. Waxyaaba macnaha inta badan waxaa jira aan kor loo sheegin. Waxaa la dhahaa yacni SSC inay maamul noqoto maamulada Soomaaliya ka mid aha oo matalan Puntland la siman, Puntland iyo Somaliland labaduba raalli kama ahayn. Waana ku sababeynaya waxyaabaha macnaha ee arrintaas xoojinaya. Somaliland oo gooni goosa doonaysa, haddii SSC ay weydo micno ma samaynayso gooni goosadkii, mana suuq geyn karto, oo wuxuu noqonayaa yacni waxaa go'aya beelo dhan baa go'aya. Haddii beelo dhan go'aanna Somaliland in dunida laga gado inay dal tahay waxay noqonaysaa waxaan suuragal ahayn. Xagga Puntlandna maadaama reer SSC deegaano ka mid ay dee Puntland qayb ka yihiin oo ay wax la qaybsanayeen, iyadana hadday ka baxaan in iyadana Puntland micno la ayada lafskeedu aysan jiraynin. Inaad i fahantaan umalaynhayaa.
Labadaba jawaab baan kaa siinay, waan ku fahmay.
Ikada marka waan soo wadaay. Hadda markii ra'iisul wasaaruhu tagay, yani hoggaanka SSC wuxuu kala hadlay in maxaabiis la isdhaafsado, oo weliba iyagu reer SSC bilaa shuruud ay maxaabiistii qayb ka mid ah, weliba kuwii nuglaa, inay sii daayaan si bal loo furo wadiiqo lagu wada hadli karo, maxaabiistana laysu dhaafsan karo, nabadna lagu heli karo iyo xal waara.
laysu dhaafsan
Markii arrintii dhacday maxaabiistii SSC ay sii daysay, waa tii Puntland iyo Somaliland ay wada hadleen oo ay maxaabiis isdhaafsadeen, oo kuwa lagu qabtay dagaalkii SSC Puntland la geeyo, Somaliland ay geysay, oo weliba uu waday raggii dhaqankii Somaliland ahaa oo waxaa weeye Buurmadow uu kow ka ahaa. Kuwa Puntland joogayna la sii qaado, oo rag weliba Saciid, madaxweyne Saciid Deni la taliyaal u ah, sida xogta aan ku hayo, in ayaguna xagga u sii qaadeen, oo warqadna ay soo saareen, dhaheen labada maamul waxay ku wada hadleen in maxaabiista la isdhaafsado. Halkaana macnaha la doonayey sida muuqatay in maxaabiistii SSC ay sii daysay aysan macno badan yeelanin, laakiin laga dhigo Puntland iyo Somaliland waxay isdhaafsadeen. Taa laftirkeeda markaan macnaha fiirino, so iyada laftirkeeda kuma muuqato in Puntland iyo Somaliland aysan raalli ka ahayn somehow waxyaabaha qaar markii laga hadlayo in SSC ay maamul.
Waa su'aal fiican walaalow. Horta maamulka asalkiisu wuxuu ka unkamaa doonista bulshada. Doonista bulshadu ayaa ah sharciyadda rasmiga ah ee maamul. Soomaalidu inay kala go'do ma aha wax bulshada waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo qaybteed ku nool ka imaan karta. Yani dadka fikirka Somaliland aaminsan xaq ka imaan kara maaha Soomaalidu inay kala gogo'do. Soomaalidu inay kala gogo'do waa wax u taalla Soomaalida oo dhan. So marka taas marka iyadoo laga duulayo fikrad aniga ii gaara oo reer ahaan iigu gaara, maalan Somaliland asalkeedii dadka sheega waxay ka soo bilaabantay SNM. SNM dowladdii Soomaaliya qabiil ahaan bay uga hortimi, xaqiiqiyan qabiil ahaan bay uga hortimi, because dad shacabay leynayeen. Markay meeshii qabsadeenna fikirkii uun qabiilaysnaa unbaa meeshii ku kobcay. So marka dadkan iyo dadkani asal ahaan horta qabiil bay isu diidanayeen. Dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka ahayd ee qabaa'ilka Soomaaliyeed midaynaysay, matalaysayna meesha way ka baxday. Taas marka waxay abuurmatay cunfi gaara inuu ka dhex dhaco. So marka aragti dowladeed oo xuduud ku dhisan xaggan waqooyiga ma jirto. Waa aragti laablakaca oo qabiilaysan oo goonigoosada oo dee jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna khatar ku ah, saan kuu sheegay. Dhinacan Puntlandna fursad way heshay. Socod markii dowladdii burburtay iyaday ahayd hanaankii dawli ahaa ee ugu horreeyey Lascanood yimi. Haddana wixii ka dhashay un waa la ogaa. Bulshadan marka reer SSC iyagaa intay miyirsadeen waxay u arkeen inay jiritaan iyo nolol iyo dad iyo deegaan ahaan ay ku jiri karaan inay maamul ay leeyihiin oo dowlad Soomaaliyeed un ay kaga mid noqon karaan inay samaystaan. Horta wuxuu rabitaankan uu ku yimi rabitaanka noocaani. Marka dee Puntland hadday diidan tahay waxba kama qaban karto, waa in run la sheego. So halka waxbay uga qaban kartaa waxa weeye dee Puntland intay ciidan soo dunto inay Lascaanood qabsato ama ay Taleex qabsato ama ay Buuhoodle qabsato ama ay Xudun qabsato ama ay Boocame qabsato ama dee dhulka qabsato. Haddii aragtidaas haddii noqotona waxay noqonaysaa laba qabiil oo islaayey, laba qabiil oo harti ka wadirsan oo islaayey unbay noqonaysaa. Guushuna aakhirka waxay noqonaysaa war qof walba meeshaada joog iyo in la islaayo. Waqooyiguna hadday soo duulaan haddadan weliba hadday soo duulaan waxay banaysan doonaan iyagana in lagu duulo awood kasta intaa loo raadsado. So labadooda marka suurtagal uma aha inay duulaan, waayo haddii waqooyigu soo duulaanna Isaaq qabiilkan kusoo duulay bay noqonayaan oo qabiil ahaan baa laysaga celinaya. Haddii Puntland soo duushana qabiil unbaa loo arkaya, because dadkii deegaanka ahaa aragti Puntland oo ay xambaarsan yihiin oo ay wax kula rabaan ma ay jirto. Waa inuu dooda moogtay la micneeyo.
Nin haddii marka qof iska hadlo yidhaahdo binta SSC anagay naga tirsan tahay, dee waa nin iska hadlay. SSC dee siyaasadaadiina kama shaqayso, go'aamadaadiina kama shaqeeyaan. Laakiin SSC hal waxoo faa'iido aad kala heli kartaan baa jira: inaad iskaashataan oo siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo amnigii iska kaashataan oo isdhistaan oo laba maamul oo walaala ah oo deris ah oo wax wadaaga aad noqotaan. Macna ahaan dadku waxay aqbali karaanna wataa. Reer Puntland badan oo siyaasaddaa qabaana waa jiraan, oo siyaasiyiin dhaqaan oo waana waxay u dagaalameen, may fahamtay? So marka walaal, aragtida ah labadan maamul ma rabaan SSC, labada maamul asal qabiil bay u noqonayaan. Soomaaliya waa un qabiil. Haddii markay yidhaahdaan qabiilkan ma rabno, dee annaguna qabiilkan ma rabnaa, meesha imaanaysa meesha maamul way ka baxaysaa. Jaangoyntu waxay ka imaanaysaa dowladda Soomaaliya, waxay sharciyan iyadu u dhisto. Haddii meeshan dee maamulkeeda hadda ay dhammaystirto sida hadda aan rajaynayo, oo iyadana dan u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo xasiloonida gobolladana dal u ah, sideedana inay SSC maamul noqoto ayaa Puntlandna dan u ah, qoladan kale ee goonigosadkana dan u ah. Waayo maamulka halkan ka dhisma iyaguna way ku nabadgelayaan, oo dee meeshan wixii ka dhaca ciddii lagala xisaabtamaa la helaya. Qoladan Puntlandna way ku nabadgelaysaa. Laakiin hadday is yidhaahdaan iyagu annagaa maamulayna, iyaguna ku nabadgeli maayaan, kana nabadgeli maayaan. Mid kale, meeshii qabaa'ilkii meeshan joogay oo dhan baa hubaysan. So marka inay iyaguna kala badbaadaan, dadkana ka badbaadaan, waa sida keliya in SSC la dhiso. Dowladda Soomaaliyeedna dee mas'uuliyad baa ka saaran. So marka walaal, aragtidaas anigu ma rabo uma jeedo.
Waa tahay.
Waxna ma u malaynayo inay wax badan bedeli karaan.
Waa tahay. Arrinta maxaabiista.
Arrinta maxaabiistan kugu
Arrinta maxaabiistan yaan rabaa inaan dadti su-aashii hore wax ka waxayna waa siyada, laakiin waxaan rabaa Soomaali SSC waxay hayaan maxaabiist aad u badan. Dabcan iyaga marka la fiiriyo dee inay yihiin maamul curdanaha oo colaad ka soo baxay oo dhaqaal ahaan dee aad isagu hooseeya oo isku tashi wax lagu wado, in maxaabiist tirada intaa leeg la hayo oo meel lagu hayo, ka warqabkooda, caafimaadkooda, cuntadooda, dharkooda, waxaasoo dhanba de waa culays badan bay dabcan ku tahay SSC.
Waa run.
Xagga Somaliland dabcan waxbaa jira, laakiin de kuwana ka badan, kuwana aad bay u badnaan, saraakiil waaweyn baa ku jira oo Faisal Botan uu ka mid yahay. Iyada lafteeda in maxaabiist la kala haysto uun kama wanaagsanayn in intii la wada hadlo maxaabiistan la isdhaafsado oo la helo nabadgelyo iyo xal waarto labada dhinac dhex mara.
Horta waa arrin muhiim ah. Arrinta maxaabiistu way fududahay sida dadku u arkaan, anigu ma arko. Waxaana saas kuu leeyahay waxa weeye in dadkani maxaabiist noqdaan duruuf baa keentay, colaad baa dhacday, colaadduna asal bay lahayd. Waxay u baahan tahay asalkii colaadda in la xalliyo. Marka asalka colaaddu xallisanto, maxaabiistani si shuruud la'aanayba ku baxayaan. Asalka colaaddu marka muxuu ka mid yahay? Asalka colaadda waxaa kow ka ah niman goonigoosada oo qabiiliya oo dugulaankoodu qabiilaysan yahay baa dadkan weerar ku soo qaaday. Dhulkoodii bay qabsadeen, way dileen, way barakiciyeen, jariimo kasta way ku sameeyeen, kamana aysan garaabin. Maalintii dadkan deegaanku nabad bay ku baaqeen: annagu nabad baan rabnaa, walaalayaalow, aan maamulkiina samaysta, idinku soo faragelin mayno, annagana maamulka iyagaan samaysanayna. Waad fahmaysaa soo maa? Weli garowshiye lagama helin. Intaan marka garowshiyahaas iyo garyigilka aan laga helin, asalkii colaaddu muusan dhammaan. Maxaabiistanna dee saraakiil maxaabiistoo shalay ku duqaynaysay, iyadoo aan colaaddii kaa dhammaan inaad iska fasaxdo, dee adiga laftigaagu waa qabaa. Anigu dadka jilicsan, dadka iska duruuftoodu iska gaarka tahay, dadka arrimaha bini'aadamka, waxaasoo dhan in la iska sii daayo waa qabaa. Ilaa alaankan xitaa inta kale ay duruuftoodu jilicsan tahay ama iska xanuunsan ee la ogyahay inay duruufo gaara qabaan, in dadkoodii loo sii daayo waa qabaa. Weliba xagga maxaabiista SSC da ayaad moodaa inay ku roon tahay, oo SSC du hadda intii maxaabiista ay qabteen mar horena dad dhaawac oo halisay sii daayeen, haddana waa kuwii dad kale sii daynayeen.
Laakiin dhinaca Somalilandu dee waxba ma sii dayn. Waanan ognahay dad dhaawacyo ah oo weliba kala bogsaday baa xabsiyadooda ku jira. So marka waxaad moodaa marka nabaddu dhinac kama unkato, nabaddu laba dhinac bay ka unkataa iyo in la is aqbalo. Haddaadan marka i aqbalin, dee anna kuma aqbalayo. Colaaduna weligeed way naga dhex taagnaanaysaa. Duruuftuna adna way ku saamayn oo dhaqaalahaagu uu xirmi, dee anna way saamayn oo dee nin 24-ka saac waxa ku jira dhufays baana, adiguna dhufays baad ku soo jirtaa, colaaduna taagan bay noo noqonaysaa. Waa saanan kuu sheegayoo maamulkan hadda SSC dee dowladdu ka tirsan yahay. Hadday dee Somaliland mar dambe isku daydo, dowlad Soomaaliyeed baa lasoo weerar. Dowladda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay inay xoog cir iyo dhulba waxa ay doodo, iyagaana banaysan doona in Burco iyo markaa Hargeysa la weeraro. Xaqii baan kuu sheegaya. So marka walaal, arrintan maxaabiistu way fududahay, waxayna dhammaanaysaa aasaaskii colaasha iyo tiirarkii colaadan marka ay siibanto, si iskooda bayba maxaabiistani u noqonayaan dad shicib ahoo deegaankoodii aadi kara.
Aad iyo aad.
Markaan meelahaas ku dhigan. Marka qodobka ugu dambeeysan oo waxa aan ku celinayaan waxay tahay arrinta SSC dhismaheeda Puntlandna danbay u tahay, federaalkana danbay u tahay. Yaan aragtideeda yaan la shakhsiyadayn, yaan la siyaasadayn. Hadda dadka Puntland ku doodaya SSC ee Somaliland garsiinaya, Somaliland waxay ku doodaysaa Ceel Daahir waa jidka Boosaaso iyo Qardho xiriiriya inuu xuduudkeeda yahay. Ma wuxuu doonayaa inuu Boosaaso iyo Qardho kala jaro? Ma madaxtooyada Puntland buu doonayaa inuu dal kale ka dhigo? Yani marka aragtida noocaas ah, fiiri, Xasan baan necbahay, masiirka ummadda looma waxeeyo. Fikirka gooni goosadkahay Puntland buu cadow ku yahay, SSC buu cadow ku yahay, Xamar buu cadow ku yahay, qarannimada Soomaalida buu cadow ku yahay. Waa inaan u midowno oo isku aragti ka yeelano, yaysan inaga noqon aragti yaroo gaaban oo laba qof iyo danaysi shakhsi u dhexeeya. Madaxweyne Siciid Deni isagaa laga rabaa. SSC intuu joogay bay dhisantay, abaal buu ku leeyahay, ammaan buu ku leeyahay. Anigu doorkiisii waxqabad, anigu hadda buug baan ka qoray aan u bixiyey xusuus qorkii Gooja Cadde, oon maalin walba wixii dhacay aan qoray. Beeshash badan buu ku leeyahay waxyaabuhu qabtay oo doorkiisii aan ku muujinayo. Haddee qofka lama xaqiro, geesinimadu waa inaad qofka u sheegto.
Marka wixii hadhana ha israacsaad le.
Ha, fiiri, inuu dhisaa dani ugu jirtaa oo labadan maamul ay isgarabsadaan oo markaasuu ka nabadgeli karaya. Laakiin haddaad la colaytantan, waxaan waa qabiil, way kula colaytamayaan. Markaastay kula colaytamayna faa'iido ka imanaysa. Soomaalidu sideedaba waa qabiil, qabiilla qabiil kama adkaado.
Haya, ma inaad su-aashan iga jawaabtaan rabaa adoo raalli hadday suuragal tahay.
Okay.
Doorasha soo socota SSC oo lagu wadaa inay dhacdo, maadaama maamulka meelgaarka bisha August uu ku egyahay, haddana dee dastuurkii baa la diyaarinhayaa. Marka doorashadaas ma laga yaabaa Ciro inuu ka mid noqdo musharaxiinta?
Maya, maya, oo dee waa hadda baan ogahay oo xiriiro layla soo sameeyey, odayaashii la soo sameeyeen oo su-aalaha igu weydiiyeen. Anigu waan tegayaa dhulkii, waana ka shaqaynayaa wixii farsamo ah waan kala shaqaynayaa, wixii karti iyo aqoon aan isku tuhmayo. Aniga iyo dad kaloo badanba waa tegi doonaa. Dee dhulku waana dhulkeen, laakiin inay maamulkani istaago oo ay dhismaan oo ay si nabada doorashadu ugu dhacdo oo ku kala guuraan waa waxa aan jeclahay, waa waxa aanan doonaya inaan ku shaqeeyo.
Aad baa mahadsantahay,
Waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waa daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa waraysigan aan la yeelanay mudane Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, oo ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.